War murtiyeedka shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo soo baxay 4-tii Rajab 1444-kii, waafaqsanna 26-ka Janawari 2023-kii. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho 23 ilaa 26 Janaayo 2023-kii ayaa waxaa si rasmi ah u furay 23-kii Janaayo 2023 Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo uu kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladdiisu oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo hoosta ka xariiqay sidii diinteenna suuban looga ilaalin lahaa xadgudubyada ku dhisan aragtiyo guracan iyo fasiraado aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxaa taabagelisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argagixisada, isaga oo uu madaxweynuhu ka dalbaday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo midaysan inay caddeeyaan waxa diinta Islaamku ka qabto khawaarijta iyo fikirkooda huwan magaca diinta Islaamka. Shirka waxaa ka soo qayb galay culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyaga oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay uga soo jawaabay casuumaad rasmi ah oo ay u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynaha culimmada waxa uu ku saabsanaa ujeedooyin waaweyn. Tan koowaad, in kooxaha khawaarijta oo ay ugu horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah, iyada oo la burinayo fasiraadaha guracan ee aan salka ku lahayn diinteenna Islaamka. Tan labaad, sharciyadsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo cadow ku ah diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Tan saddexaad, caddaynta in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Tan afaraad, dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, iyada oo laga dhigayo hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda oo leh xeer la marsiiyo ama xeer la marsiinayo habraacyada dastuuriga ah oo ku salaysan tashiyada qaybo ka kala yimid culimmada Soomaaliyeed. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxa uu soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Janaayo 2023, iyaga oo soo saaray qodobada hoos ku qoran. Mahadnaq iyo duco. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu uga mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa ballanqaadkii siyaasadeed ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, abaabulka iyo taabagelinta shirkan qiimaha badan oo martigeliyey qeybaha kala duwan ee culamada Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka. Shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu duceeyey culimadii la laayay 23-kii Janaayo 1975-kii, isaga oo aada uga xun in dowladdii xilligaas joogtay ay ku dhiiratay tallaabo abuurtay kalsooni darro iyo kala shaki kala soo dhex galay dowladda iyo culimmada. Shirku, isaga oo xusaya shuhadadaasi, wuxuu qabsan doonaa shir sanadeedka culimmada Soomaaliyeed maalinta 23-ka Janaayo ee sanad kasta. Cambaarayn. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxa uu ereyada ugu adag ku cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee uu nin xag jir ah ku gubay 21-kii Janaayo 2021-kii meel fagaara ah ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo booliiska dalkaasina goobjoog ka yihiin. Bogaadin. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee la yimaada aragti bisil oo dib u heshiisiinaya dowladda, diinta iyo culimada, isaga oo ka tacsiyeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu laayay culimada 23-kii Janaayo 1975-kii. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu gebi ahaanba uu meesha ka baxay shakigii iyo kalsooni darridii kala dhex taallay dowladda, diinta iyo culimmada shirkan ka hor. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka uu geliyey la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna ku adkeynayaa dowladda inay awooddeeda isugu geyso ciribtirka fikirka xagjirka ah iyo horumarinta mabaadi'da diinteenna suuban ee ku aadan ilaalinta xasiloonida, is-aqbalaadda iyo wada noolaanshaha iyada oo la kala aragti duwan yahay. Go'aanada shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culimmada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xallinayo si cilmi iyo cadaalad ah. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay inay janno u sugnaatay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolo siinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo Alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasidda waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed isaga oo ka amba qaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya, in diinku uu yahay mid si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddaynayaa in culamada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hannaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay ilaalinta diinta. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si degdeg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hannaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamku, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficigu, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado. Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, Ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culummadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laisku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa, isla markaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn. Shirweynuhu isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dib u eegistiisu ay qaadatay muddo aada u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in culimmada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka. Baaqa dowladda. Shirweynuhu isaga oo xeerinaya baahida loo qabo dardargelinta arrimaha diinta iyo awqaafta, wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta si loo taabageliyo arrimaha hortabinta u leh dhowrista iyo daryeelka diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo kordhiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyad u gaar ah barashada culumta shareecada Islaamka si loo xaqiijiyo cilmi baarisyo la jaan qaadi kara dowladnimada casriga ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka, iyada oo lagu kordhinayo qaybo lagu xoojinayo fahamka dowladnimada lagana saarayo fahamka iyo fasiraadda qalloocan. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan wanaagga iyo faafinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dowladda inay hagaajiso garsoorka dalka iyada oo xoojinaysa la dagaalanka anshaxumada, maandooriyaha iyo dembiyada lidka ku ah haweenka iyo carruurta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda in warfaafinta dowladda ay kaalin mug leh in kaalin mug leh laga siiyo in warfaafinta dowladda kaalin mug leh laga siiyo barnaamijyada ay culimmadu ugu gudbinayaan shacabka fahamka toosan ee diinta iyo ku dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay dib u soo nooleyso afka Carabiga oo ah luqadda labaad ee dalka, iyada oo xoojinaysa kaalinteeda waxbarashada dalka iyo isticmaalka rasmiga ah ee xafiisyada dowladda. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda inay u dhaqaaqdo diyaarinta hanaankii lagu dhisi lahaa hay-adda awqaafta iyo hay-adda sakada Soomaaliyeed, kuwaas oo fududeynaya in dib loo soo nooleeyo nidaamkii ay bulshada muslimka isku caawin jirtay, laguna hirgelin jiray mashaariic badan oo horumarineed. Baaqa siyaasiyiinta. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada, iyadoo meel looga soo wada jeesanayo laguna gacan siinayo dowladda dagaalka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasi kasta oo ummadda xil u haya ama doonaya inuu xil u qabto inuu Alle uga baqo xilkaasi, isaga oo shacabka ugu adeegaya si daacad ah oo Alle kacabsi ku dheehan yahay. Baaqa ciidamada qalabka sida. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ah ee ummadda lagu badbaadinayo, iyaga oo aaminsan inay yihiin kuwo ku taagan waddada xaqa ah oo haddii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo dantiisa awgeed u waayey naftiisa. Mid kastoo ka mid a macnaha. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay salaada iyo Alle ku-xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya wakhtiga uu Alle waajibiyey. Shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabka sida inay u dhaarteen ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, waxaana waajib ku ah inay waajibkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka ah, islamarkaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin. Baaqa ganacsatada Soomaaliyeed. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dowladda ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka, Iyaga oo gudanaya waajibaadka ay dowladdu ka rabto kuna kaalmeynaya dhaqaale marka ay uga soo baahato. Baaqa shacabka. Shirweynaha Culimada Soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhammaan dhaqamada xun sida anshax xumada, maandooriyayaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, haybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wax lamidka ah. Shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, iyaga oo ku gacan siinaya dowladooda sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah. Shirweynuhu wuxuu ku waaninayaa muwaadiniinta ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta shacabka ah ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo kuwa lamidka ah, inay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan aflagaadada, cayda, been abuurka, sumcad dilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaaqaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale ee aysan ogolayn diinta Islaamku, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka, baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gabagebo, Shirweynaha Culimada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan Alle loo wada noqdo, dalkana Alle loo baryo, ha la badiyo baryada Ilaahay, hana lagu wada dadaalo inuu Alle nooga dhigo dalka mid xasiloon oo barwaaqo ah. Dhammaad. Wabillahi towfiiq.